Iyadoo maalmo kooban ay ka harsan yihiin bisha Ramadaan ee fadliga badan, guud ahaan gobolka Mudugna ay ka jirto abaar daran oo dadka iyo dunyada saameyn ku yeelatay, taas oo sababtay biyo la'aan, caafimaad darro iyo cunno yari, ayaa musharax xildhibaan golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee soo socda, kana mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed, Ridwaan Cabdiraxmaan Xaaji Dhoore, waxay deeq isugu jirtay biyo iyo cunno ay gaarsiisay qaar ka tirsan bulshada ku dhaqan deegaano dhaca gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Biyo dhaamintan iyo deeqdan cunnada ah ayaa laga fuliyey deegaanada qaarkood ee abaartu ay saameysay, waxayna maamulada deegaanadaas ay kaga mahad celiyeen Marwo Ridwaan Cabdiraxmaan Xaaji Dhoore deeqda isugu jirtay biyaha iyo cunnada ay la soo gaartay. Maamulka deegaanka Bajeela iyo sidoo kale qaar ka tirsan bulshada ka faa'iidaystay deeqdan gargaarka ahayd ayaa u mahad celiyey Ridwaan Cabdiraxmaan Xaaji Dhoore doorka ka qaadatay garab istaagga dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Waxaa maanta halkan biyana soo gaarsiiyey gabar walaashan oo muxsinada oo ka timid dalka dibaddiisa oo musharax xildhibaan ah. Waxaana soo gaarsiisay deegaanka Bijeela 10 booyadood biyaha. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayran, Ilaahay ajarka kaa siiyo meeshaa ka soo bixisay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa kuu mahad celinaynaa. Dadka Ilaahay wax siiyey oo muxsiniinta ah oo dal iyo dibad meel kasta jooga, waxaan leenahay sida walaasheen noo soo garab istaagto oo kale dadkan ha soo garab istaagto.
Deeqda aad soo gaarsiiseen waa ku mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaynaa. Insha Allah intaa hadda iyo in ka badan waa rajeynaynaa Ilaahay idankiis. Ku soo dhowaada, dalku waa dadkiinnii, deegaankiinnii, waata xoolihii waa kuwaas, abaar baa ka jirta deegaanka.
Dadka ay caawinada u keentay dad tabaalaysan oo abaar xun aad ay u haysa weeye. Dadkaas oo haddana raba cawinooyin kaleeto ka raba walaalahood iyo xildhibaan kasta oo maantay issharaxay meel kasta uu jiro. Gabadhaa marka walaasheena maanta waxay nala soo gaartay cawinay nala soo gaartay. Dadku waa abaaraysan yahay, xooluhu waa abaaraysan yihiin, abaar xun ayaa dalka ka jidha.
Maanta waana soo booqatay, abaarteennay maqashay, dandaradeennay maqashay, cawinay noo keentay. Ilaahay subxaana qaadir tolka iyo tolka maqanna yaa Ilaahay waxaan ka barinay inuu noo Ilaahay nooga soo qaada. Ayadana waa u ducayn maanta risqa maantay noo keentay iyo cawinada, ayadana waa u ducayn. Aad iyo aadana abaar noo haysa, gu iyo dayr midna maana arag, daad iyo dunyo midna maana arag. Ilaahay baan ka sugaynaa, Ilaahay baan ka sugaynaa.
Macawidaas noo keentay waxaanu doonaynaa intii kaloo noo raacin kartaana inay wax noo soo raaciso, walaalaha iyo dibad iyo daakhil wixii ay noo qaban karaan inay noo qabtaan.
Marwe Ridwaan Cabdiraxmaan Xaaji Dhoore ayaa tilmaantay in deeqdan ay ugu tala gashay garab istaagga dadka ay saameeyeen abaaruhu ee ku nool gobolka Mudug oo muddo 3 sana wax ka badan wajahaya xaalad adag oo abaareedtii ugu darneed oo sababi karta geeri, nafaqadarro iyo sidoo kale xaalad daran oo bulshada iyo dunyadaba soo wajahda.
Waxaan u imid inaan, maxaa la dhahaa, 10 booyadood insha Allah aan ugu deeqo deegaanka, inkastoo enough ahayn oo wax ku filan ahayn, laakiin waa bilow. Waxaan dadkan ugu baaqayaa dibadda iyo gudahaba inay dee dadkooda soo gargaaraan. Waa maanta waa abaar, waddankeenna aad baa loogu dhibaataysan yahay. Insha Allah waxaan rajeynaa inay halkaas intay ka arkaan ay dadka wax noogu soo baaqaan oo na ogaadaan. Waxaa jooga dad aad iyo aad u tabaaleysan. Waxaan la soo gaarnay xoogaa oo mucaawina, marka waxaan ku wareejinaynaa mucaawinadan insha Allah. Wax badan ma ahan, laakiin waxaan baaq u dirayaa dadka xildhibaan doonka ah iyo dadka ku fadhiya hadda iyo dadka kaloo Soomaaliya oo dhan inay dadkaas tabaaleysan ay kala soo qayb galaan oo wax siintooda. Soonkiina waa soo dhow yahay, maxaa la dhahaa, yacni aad bay u tabaaleysiin saan u arko. Waxaan rajeynayaa in laygu daydo oo dadka o dhan yimaadaan oo dadka wax siiyaan.
Baasha Calaxashi, warbaahinta qaranka, Mudug.